Inaan ku goobano cunugeyga, inaan ku goobano marabi. Cunugeyga inaan u hiiliyaa rabaa, cunugeygana ani garab u noqdaa rabaa. 15 sano jiraa, xilliga oo waxaa lagu jiraa hadda oo soo qaangaaray, xilliga in garab la siiyo oo u baahnay, xilliga in la garab istaago oo u baahan yahay waay. Maana xilliga niyadda laga dilaa. So Maazin madaxiisa, Maazin madaxiisa kii abaalkeyga iyo gudul Allah ka dhigo. Maazin madaxiisa wixii la doono ha liigu tilmaamo, waxaana ahayn ma noqonay. Wixii la rabo ha liigu tilmaamo. Cunug aan kusoo tiriyey tacab beelay, anigoo xanuunsan, rafaadkaa ogaay, tahriibkaa ogaay, salicaa ogaay, saxariirtaa ogaay, aan ula soo maray, saa kusoo koriyey, dhibkaan ula soo maray, intaan markaa soo gaarsiiyey. Nin xun oo baxaayo, ninaa baxaayo, nin kala imaana, nin adduunya waa la helaa, laakiin cunug lama helaayo. Nin adduunyo waa la helaa, laakiin cunug cunugeyga oo kaleenta ah. Alxamdulilah, Ilaahaygii i siiyey ayaa mahadda iskale. Ilaahaygii i siiyey asigaa u mahad celinaa. Ilaahay ii xafido. Dad waa iska celin karaa, waa hadli karaa, asaageyga soo hadlo oo hadli karaa, nafteeda waa difaaci karaa. Waxyaabaha liiga sheego all of them kulli in wax lasoo maleegay, laakiin waxaas waxaa iiga qiimo fiican cunugeyga maskaxdiisa. Ilan gurigoo ila joogaa, life markaa ku jiro, wax walboo dhacooyo, cunugeyga ani wuxuu ileeyahay saaxiib, waxba kama qarsado. Hadda haddii wax yar aan tabanayo, wax yar oon waxba ahayn yaa oo qof wax iga haleynin, wax yar le haddaan gudaheyga soo gocdo ama wax yar aan tabanayo, isla markii wejigeyga kasaa. Maanta dhan nyaanyuur camal oo igu dulmeereysanaa, maxaa ku daaray, yaa wax kaa heliyay, maxaa kugu dhacay, yaa wax ku dhacay, ilaa aan ka hadlo, aan u sheego dhaho waxaasaan tabanoyaa, markaasuu irtaaxaa oo idejinaa, inuu garab iyo dareensiinaa, inuu wuxuu ii sheegaa yacni adduunyada inay tan ay tahay, wax walba laga gudbaayo, wax walba ay toosayaan, inuu asiga garab ii yahay, inuu Ilaahay joogo, inuu wax walba calaf yahay, inuu wax walba nasiib yahay, inuu wax walba adduunya oo dhaco qadar inay tahay wax kasto. Markaan sheekeysano aan miirsado, markaasaan nafisaa. Soo cunug noocaasaa guriga ii joogo. Nin bini aadan aan qiimaha cunugeyga garanaynin, qiimaha ubadkeyga leeyahay aanan ogeyn, dad cunugeyga mustaqbalkiisa iyo noloshiisaba aanan dan iyo heelo ka lahayn, aan u jeedo say wax u wada walaaqooyaan iyo say wax isku qasooyaan. Marka meel uu soo fadhiiston dhaho, waa dooda, waa qeylina, waa hadlaa, waa waxaan sheega, cadeemanan keenaa, dhudhudhudhudhu, wax micne ii keenaysa malaan. Cunugeyga maskaxdiisa inay ku baaba'da le maahan. Cunugiyo is haastaan, cid iska dhaafay, qabiil haddii liigu imaado waa ku aadaa. Qabiil dhanoo dhammaystiran haddii liigu imaado waa iska celin karaa, taas aaminsanaani. Qabiil dhanoo dhammaystiran xaqayga sida loo qaato waa aqaanaa, laakiin qof xaqayga ka qaadan karina guriga ii joogo. Qof aan xaqayga ka qaadan karin ayaa guriga ii joogo. Wax walboo dhibaato la ii geysto hasaan ku ilooba.
Intana.
Maxaa kaaga dhacay?
Maanta dhan ku boodaysaa.
Inta ku badboodayso, dabadaa ku badboodayso. Ani waa kaa xanaaqsan, haddii ku badboodayso maxaa ii galay?
Maxaa laga wadaa marka? Wax waa dhici rabo.
Qof familkaaga ahaa foolanayo, aa dhal rabo, waraab ii keentay.
Actually, maxaa laga wadaa? Maxaa la aadaa taqaana?
Futo boodboodays maxaa ka aqaan ahaa wixii laga wado, laakiin waxaa la dhihi jiray barida markay ku boodboodayso qof familka ka mid ahaa dhalooyo. Qof familkeena ka mid oo uur lena ma aqaani.
Wallahi.
Waxa ay ugu sasabatidaa rabtaa sheeko sheeko iyo hadal daba ay boodboodayso.
Ma aan, uqsim billah, uqsim billah, ma dhacaysa. Shal xataa ma dhacaysa.
Shalayna ku boodboodaysa miya?
Haa.
Ah, maasha Allah, hooyadaa dhal rabto. Wow. Ay, ma dhamaysatay? Iga dul tag marka.
No.
Heshiis manihin ani adi. Saaka anoo ku tuuga mar labaad ma iga nixinino.
Laakiin hooyo, I just don't know. Wallah, wallah, kas xataa ma yeelin. Aniga bas aniga isku qono.
Waa u yeeshay, waa ugu talagashay inaad naxaya in kala fiirinaysa hooyo.
Uqsum billah.
Inaad naxaya in kala fiirinaysa yaa Maazin.
Wallah, ma tirgala. Way soo bedela.
Way kaa soo boodi maho, anigana ha iga soo boodi marka inaan kula heshiiyo.
I'm sorry, okay.
Mm-mm. Sidaas fudud ma aha.
So maxaa rabtaa marka? Maxaa kusmana?
Maanta maxaa waay? Sabdi moo? Sabdi, Axad game ma ciyaaraysid. Isbuucaas markaa iskuulka kasoo dhamaatid, Jimco ma kugu oko iskuulka? Meeqa maalin waa fasax?
2 week ama 3 week.
Hal week ciqaabaa ku jirtaa.
For real?
Mhm.
Wax kale ma la samayn karo?
Wax kala?
Haa.
Maxaa ii qabaneene?
Wax kale waxsan ciqaab ahaan.
No, adi ano saaka ku tuugay, hooyo ha iga nixinin, haddaan naxo waa meel ay xanuunayso ku dhahay, ma iga nixinna mar labaad.
Laakiin intentional ma ahan.
Intentional maxaa la dhahaa af Soomaali?
Macnaha wax oo laga rabo inaa oo wax lagu geysto camal, wax macnaha inaa oo wax dhibaato ku keenaa camal.
Muxuu igu keeni waaye? Lacal waa dhintaybo.
Marka
Yes, waa qofka biniaadamka haddoo naxo, haddoo dhinto ka war, haddaa lacal dhinto, ay dhibaato maan?
Yes.
Anina dhibaato ii tahay oo sababto adduunka aa rajada kale ay dhaafsiisay, adina dhibaato ku tahay laana kugu dhaceyso.
Sax waa wallah.
Haye, marka fikraa loo baahan yahay. Maxay dhibaato u ahaan weysa? Ani dhibaato ii tahay.
Okay, I'm sorry.
Ala hadda waxaa necban tahay aa jir, sax?
Yeah.
Makugu sameeyaa?
Marka qaar.
No, ilaaf alaad waa kaa dhahay.
Yes.
Magaa ku saaran raali.
Allah. No, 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 no.
Wallah, qofka marka cimaamada saaray waxaa la rabaa wax walba.
Waxaan cimaamad maa, macuus waaye, macuus. Waa isoo tashateen miya? Futo adaa soo burisa miya? Futada ay burburinayso iyo filin filin.
Hadduu dhiig loo xataa waxaa la rabaa haddii madaxa wax laga saaro tush xalaa wallahi.
No, no, la suuq Naxtinta iga baxda, lacag soo shopping garaystay.
Wallah, weydii weydii.
Isii suuqa hadda, isii.
Wallah, waa
Isii 200 isii hadda, suuqa aadaa waa cafinaa markaas.
Waa ka baxay.
Ma oo lacagta aan arko markaasaa tush xalaal laaya.
Saana maxaa laga wadaana haddii oo futada ku boodayso?
Waa isla soo tashteen kawar. Anaa macuus ila soo cararaaya iyo futaa boodboodayso. Sugaa tirsaday: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Hay, 200 ay badan tahay bay. Kow, labo, saddex, afar, shan, 300. Cafi misaa maxay ii tahay? Maxaa aakhiri adduun, aakhiri adduun waa ku cafiyey. Ilaahay janno hortaada ka dhiga. Duqoojinka waa yeeli marka lacag la siisas waa mogtiin. Aakhir hortaada janno, gadaashaa janno, hortaa holac, gadaashaa holac. 300 oo bamba hooyo mar kalena iga naxiyaa, waqtigaa rabta iga naxi.
Meesha dadku la
Mar walba iga naxi, adaa lacag kaa qaada ani.
Why not? Yes.
Ha u dhawaanaya.
Aa, iga nixi, waqtigaa rabta iga nixin kartaa. 300 oo pound, $400 waa $400.
Marka maxaa lagu soo gaday?
Wa maxaa?
Maxaa lagu soo gaday rabtaa?
Bak.
Hadda u dhawaa dadka waa adile waa yaro.
Ah, waa baxa cunuga maanta aa u socdaa, alaab alaabey hore uu sii gadaa dhac.
Yeah.
Yes, lafeega u shopping garaysanaa, laba xab barfuun, hal xab barfuun.
Maanta Cunuga ku jooganta alaab laba anoo baahan.
Wallahi.
Waxda afku diblo ahay.
Afku diblo miya? Lacaga aan soo shaqaysta wax kuu gadaa, tan aadaa iga nixisa liisii.
Okay. Bashaal.
Waa run haa.
Raal noqo mar kale.
Aadan raali noqo mar kale ay nixiniya hooy. Serious oo ku duceyna hoo, lacagtana saan u celi hoo, macuustan iga qaad. Lacagta islaameedna waa celi, wiilkana waa cafi. Idinkan hadda waa idinka sii tegaa. See noqota horta Saara? Alxamdulilah, fiican aleemadis. اللهم آمين ويحفظكم جميعا يا رب. سارة giftiga maxaa u furi weyday? كيفك سارة؟ طيب والله الحمد لله. ما waa ku jeclahay qalbi, aniba waa idin jeclahay. Aniba وين رايحة؟ خلاص دحين الساعة صارت 2، يعني خلاص انتهى دور الزيت اللي بشعري. أتروش وآكل وأتجهز وأروح عند صديقاتي. اليوم معزومة عندهم، وعندهم ولد ما شاء الله تبارك الرحمن يتاكل، وحشني موت. Timaha maxaa marisay?
Saliidaa mariye walaalo. Maazin maahan yaa, waa Maazim. Maazim, Maazimo saane gabadha Maazim cunug ku sansata mogtahay. Waxay dhahday cunugaaga baarinimadiisa darteeda cunug uga sansaday. Soomaaliya may joogtaa? Intee joogtaa walaasha? Intee joogtaa? Saa cunugeyga cunugaa ku samaysid sawirkiisa. Saara wiilkaaga 100 wiil Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rab. صرتي سريتا ساريتا قلب نظيف إيه، أنا كمان حامل بولد بسميه مازن إن شاء الله. سميه مازم يكون أحسن. مازم، إذا سميتيه مازن يكون شقي، بيطلع شقي ويجننك.
Soo qabsadeenno.
Yaa magaceed wuxuu qornaa moogino. Hada garoob miyaa tahay? Aan walaalkeyga kugu dar, aan walaalkeyga kugu darsadee. Maya walaalo, walaalkaaga la laabo, gabar kaleet u raadi. Maazim u bixiye, okay, wallahi like just mana ahan yaa cunugaa dhalay Maazima u bixiyey, baariyo noqona. Isku daya inaa ku dadaashiin, wallahi inaa ilmihiina ku dadaashiin isku daya. Haddaa saaxiib la noqotid, aa la sheekeysatid, aa wax walba la sheergaraysid, aa dhibaatada ka ilaalisid, rafaadka ka ilaalisid, uqdada ka ilaalisid, waxyaabaha qaar ka ilaalisid, waxyaaba adi markaa yareed aa isdhihi laheyd waxaas haddii laga ilaalin lahaay ama aysan kusoo mari lahayn ama aysan soo arki lahayn way fiicnaan lahayd. Waxyaaba adi aa isdhehaysid dhan isku day caruurtaada inaa ka fogeysid. Annaka iyo ilmahan hadda la dhalooyo isku hal manihin, isku maskax manihin, isku dulqaad manihin, isku dabeecad manihin. Annaga haddii oo hadda waa iska dheheenaa le annaga isku hal manihin, isku hal manihin, laakiin cunug waa cunug. Yani cunug walbo inuu waalidkiisa saaxiib la noqdo, la sheekaysto oo nolol fiican siiyo oo yacni nolol balaa uqdad lagu koriyo, nolol wanaagsan lagu koriyo, beela waaye. اسم ابني مازم اللي بالميم، آخره بالميم، مش مازن، لا مازم. تسكري فمك. مازم، مازم. Magacaas Maazim ma Maazim adi ma u bixisay? Ha, anaa u bixiyey magaca Maazim, anaa u bixiyey. Waxaa rabi yes Maazim hoosa degana soo qorayso. Waxaa rabi inaa u bixiyo Haytham oo magac waa liiga hormaray, waa ka tala baxay, waxaa u bixiyey Maazim. Micnihiisa sheeg. Micnihiisa waa like, waa idin akrinaa. Dulqaad waay, dulqaad. Maazimkeygana aad u dulqaad badan yahay, masha Allah tabaaraka araxmaan. Qul acuudu birabbi lfalaq, yani Ilaaha ii deysto aniga asaa iga dulqaad badan. Yani macnaha oo magaca oo xambaarsan yahay, wallahi alcadiim, waa macno sax ah oo waa igu wallahi, waa igu bilaahi, wuuna dulqaad badan yahay. Mathalan wax markuu i weydiisto, wax uu u baahan yahay oo kale markuu i weydiisto, dhaho hooyo hadda ma hayi, iyo dulqaada ama iyo sabar, markaa helo lagu sameynaa. Hal sana haddii soo wareegata xataa inta igu soo laabta ma dhahay aaw wixii, aaw wixii, aaw wixii, ma dhahay. Saa u dhaho markaa aan helo aan ku siinaaba haddaa dhaho oo iga aamusa. Laakiin ani ma iloobaya, waa igu qufulan yahay cunugeyga. Muxuu i weydiistay waa ogahay. Markii aan waxaas awoodi karo inaan ugadi karo waa u sameeyaa. Soo saas haddaa sameynaysid cunugaaga tarbiyadaas beella waay. Isku dayna cunugaaga inaad bartid dad islaameed inuu wax ka qaadana, ama adi ama aabihiisa wixii dhaafo ha ka yeelin.